Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah ummadda islaamka waan islaamayaa, salaamta islaamkaan lagu salaameynaa insha Allah. Haddii maalmo khayr haddii ku jiraaw Shacbaan haddiid waa haddii way sii jeesatay, Ramadaan ba haddii na soo galaya. Allahuma balliqna Ramadaan, Ramadaanna Ilaahu na gaarsiiya anakoo caafimaad qabno oo soomi karna, yaa rab alcaalamiin. Ilaahu noo sameeye, na gaarsii caafimaad, Ilaahu na siiyo, nagu sin insha Allah. Kolkaa hadalka waan iska soo yareyno imika oo insha Allah waa cibaadada badana, laakiin marka ay ka maarmoodo inaan hadallo waan ku qasbannahay oon dadkayga aan wax u sheegno, oon dadkayga wax fahansiino, oon u sheegno, waa laga maarmaan. Kolkaa maanta waxaan usoo qaadanaya odayaal baa hadlay oon arkayay Isaaqa ayaan arkayay oo suldaanadii Isaaqa guud ayaa hadlayay oo iyakoo u dhan oo hadal soo jeediyo oo la Ciisiye Samaroon baan dhexdhexaadnaynaa. Taabaan inaaga jawaabo aan jecelahay insha Allah. Waxa weeye, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Odayaashaaba horta waxaan leeyahay, waxaan niga leeyahay walaalahayow, insha Allah waxaan niga leeyahay odayaasha anoo la hadlaya, eeg Ciisaha, hadalka aad jeediseen maanta ma habboonayn. Qofku markuu hadal annaku haddaan ciisanahay wax qura haataan leenahay, hadal qura haatay baan fulinaa. Meesha uu ka soo baxay hadalkaygu wuxuu yaallaa, malahaygu wuxuu yaallaa ogaaska. Markuu nima aan dhaafin waa nii nimidnay wixii aan rabnay uma jeedin ba anaku. Kolka hore waan dhul iyo wax uma jeedinay anaku, waxma sheeganaynay, waxbaan iska qabsanaynay, waani qadarinay. Cimaamadda xaggiisa nigu saraysay, kii siyaasiga ahaa, kii odayga ahaa baa nii nimidnay. Waxaad nagu dhinteen, waxaad nagu dhinteen waad ogtihiin. Wax hadalku hadda maanta xagga uu joogo inaad fahantiin baan dhowr jeerna ergada waa soo dirateen, ergooyinkiina waa laynagu soo cesho, waa laynii sheegay. Nabad aad nabadda cidda aad la doonaysiin waayo Samarona Ciise, Samarona Ciise waxba kama dhexeeyaan. Anuma garanay waxaa ugu duuraysiin walaalahay odayaasha niima taalo. Samarona Ciise waxba iskuma haystaan, nima dhul buu ku leeyahay. Hadalkaa waa laynii caddeeyey, hadalkaa waa lanagu caddeeyey, waa lanaga caddeeyey. Weliba Habar Yoonisa qodan kale iyo Burmudow oo iyaku Ciise, arrin Ciise kama hadli karaanba, waayo lagu hayo dadkii wareejiyey waa yaka. Weli berigii uu Rayaale Kaahin joogay meesha waxaa lagu hayo wareejiyey iskaashi ka dhexeeya Habar Yoonis iyo Garxajiska. Tiibaa taalla annaku ognahay hadalka tiimaan dhii taalla raggaasu. Kolkaa aynu kama hadli kartiinba. Habarool bay noqotay, Habarool iyadeedu xaggay shikadu waa is Habarool. Waxaan ka leenahay war meeshan ee lagu haya eed ninkuna dhinacina ka sheegtin aad doonaysiin ee damiciisa Maroonka aad ninku aad soo wadi, waan nila soconnaa, faraha ka qaada. Kolkaa baan kalaamaa heli doonaa. Hadal buu Ciise waxbuu buuxsanayaa, hadalkii ogaaska unbuu daba joogaa, dhukiisa unbuu Ciise doonayaa oo gacanta ku dhigi doonaa, taa buuna ku guda jiraa. Alla Ilahay, marka aad tidhaahdiin Ciise dhaqdhaqaaqa dhukaan u diidaynaa, markaa unbaa raggaa Isaaq saarki doonaa. Intaa kale dowladdiina iska hada, dhuka askarta iska hada, laakiin hadalkaa baa ninku buuxsanana. Iminka hadal nooma yeelaba annaka, xeer la dhigiya waxaana way soo dhaaftay hadalka amarka, waxaana nagu qufulin amar baa Ciise la siiyey. Waa dhukiina soo xereysta, dhukaygii baa anaku soo xereysanaa oo ammaankii soo qabsanaynaa. Kana hara Samaro iyo waxbaan waxa u daba socotiin ma garanayo waa sheekadan. War Samaro annaka waxba iskuma haysano, nima dhul buu leeyahay. Hadalkaa maa lay fahmay. Habar walay dhulkaagana markaa iskugu nimaado lagu haya unbaan ka wada heli doonaa. Taa ninkii waxlay meesha aad xidhateen 10-ka boqol xidhay damaca Samaroonka, taa horta hadalkaa badhaya, hadalkaa inay saa u kala qaladaan doonaynaa. Waxa qurahaatay ergada naga dhaxaysa imika ahayd ee weliba ma itiraa taalle Isaaqoo lanagu soo diray. Dadka waan u sheegaya, waar 60-kii meeshii ninba wuxuu lahaa, ninba xuduudku baylaadkuu lahaa.
Iyo nin kastaba doonaya meeshiisa. Haddii taa waa laynii soo diray ergada, Ciise taa unbuu ku hadlayaa. Taa kolkuu hantiyu halkuu doono raaci amba suu doono yeeli kolka. Laakiin horta fariinta ergadaana waxaan been iga shameeyaa wayni soo gaadhay. Ragga Isaaqo, waxbaa ku duurduurna Samaroon iyo Ciise inaan heshiina. Waxan Samaroon annaka wuxuu dagaalka noola galay uu dhulkayga u sheegtay, taa waa annaka inoo dambeysa, iyo wuxuu dagaalka u soo qaaday annaka kala bixi doona Samaroon. Laakiin ininku iminka sidaa waa inaan isku sinaa fiican. Waynahayn dee ninba xooda bayaadka waa la garanayaaye, halkii joogsada hadalku saa ma ku dheeyahay. Waa raggan Soomaaliya, Somaliland jooga ee Ciisaha waan nii ogolaanay. War ummaddaa la joogaan dee la joogtiin ee Ciisaa yaan sheegtaan nidho dowladda Somalilandna, laakiin waxaan rabnaa waar dadkan aad ku matalaysiin wax ugu filaada, bal meel kasoo muuqda, bal meel kasoo muuqda. Iminka shalay Mahad maxaa inaabib 35% baan rabnaa buu lahaa. Waar aaway dadkiisaa odhan lahaa? Aaway dadkiis? Aaway nin kastaa u hadla? Inaad ragga Ciisaana sheegaya xagga dowladda Somaliland, nin baa arkay Somaliland oo Jabuuti wasaan lahaa. Waar waan ku fahmay ninka Cali Gurano, okay, hadalkaaga waan gartay walaal, laakiin bal waxaa ummadda ugu taala tus. Dadkaaga ayaan kastaa laleeyahay waa qaxooti, ayaan kastaa la leenayaa. Ishag siyaasigu ma ku dhiiggiisa, ma ku jirkiisa miseba ya walaal, dadka aad matalaysid ha muuqdaan. Dhukaaga horta ugu horeysa, dhukii annaka amarka ogaaska qaado, dhukii horta soo xoree, dhukaaga horta joogso, deen marka dambe siyaasad ku beer, soo ma mise waxa wadaa ku xumee Ciisa dhexdiisa. War Ciise maanta iskuma xumeynayo, waa ku sheegaya. Anaa xaggaa jooga iyaa lagaa u dhimanaya, run baan ku sheegaya, ha ku daalin walaalkayo. Laakiin ninka siyaasiga halkaa jooga waa inuu wixiisa xoreysto, waa inuu iscadday u muuqdo sidaa ninka Inaabiib u muuqda. Haddii kale faraha ka qaada, waa badda ka tega asaasini. Taa waa sidaa. War waxaan usoo laamay Jabuuti. Jabuuti eeg, waddanka anaku waa waddankeygii. Ma rabno inuu dhibaato yar iyo dhibaato ay ku dhacdo. Sidaa aan waddanka ugu damqanayno, ha ogaada dareenkaan ugu damqanayno, dareenkaygu nool yahow. Waan ognahay dadka dhibta la gaadhsiiyey Jabuuti ba annaka yaan ka mid nahay, waanu ka mid ahay, ka mid ahay. Waan iigu celinayaa ragga waddanka u taliyow, intaa ay dhacday dhibtan ininkaa riday. Raggan reer kalow Jabuuti xakumow, dhibtaa ininkaa Ciisaha maanta gaadhsiiyey. Maanta in lasoo haaweysto cadaaladii annaku aan markaan waxay hadduu xeer Ciise nool yahay, uu xeer Ciise jiro, maanta annaku maba joogneenba halkaa in waxeenina damca maanta. Runtaa fiican, soma ininkaana gaadhsiiyey halkaa dee, soma hadduu xeer jiro uu Ciise jiro, soma halkaana ininkaa ridayso. Haddana waxaan leenahay wax kastaba waa dhacaane, waddankaa ka weyn, danaha waddanka iyaa ka weyn wax kastaba. Shaksiga amba tubeeleed waan ku samreynaa, laakiin ininkana dhaqaaq baa lanaga doonayaa, tallaabaa lanaga doonaya. Weli haddaa tallaabo nagama hayno anagu haddaan reer Jabuuti nahay, tallaabo nagama hayno. May maqasheen Cali Cadnaan iyo gabadhii Maxamed Cali un baa naga arkay iyo gabadhii kale bes, wax kaloo samayseen ma arag. Waddankuna farihiina uu ka baxay oo ogtiin, waad arkaysiin, annakuna waa arkaynaa, soma? Haddaba wallaahi waan ku dhaartay maanta waa somanaya, wallaahi baan ilahay, soma hamoodina inay sidii hore. Ma waxaad isleedihiin sidii hore arrintu ahaani oo sidan baan ahaanaynaa? Wallaahi ma ahaanaysiin. 5 bilood baad hawsha ay socotaa, waa layni fiirsanayaa oo sidaa baa layni eegayaa. Weli haddaa tallaabo maa qaadin. Ragganow, askar baa tihiin. Ragga waddanka xakumo, dad ma tihiin, askar baa tihiin. Wallaahi waxba waddanka kuma haysiin, waan la soconnaa. Cidda waddanka joogta meel kasta ku haysta cidda yihiin waan garanaynaa. Dadka aad qadiseen waxooga siiya. Haddii aad siin weydiin, wallaahi waa billaahi watallaahi, haddii anaa ugu horeeyo dadka horkacaya oo waryaa hadid ininkaa haddaba iska keenganna. Qofka maruu khaldamaa, 50 sano yaad dadka dhibaato ku haysteen oo dadka waxoogii dhacdeen oo dadkii dullayseen oo maanta harkaa jiritaankayga ay ku jirtaa ood kuweyn la dhashay maanta Halkaa ay hublahaan ku dhimanayaan, ay dhibaato ku dhimanayaan, soo ma? Raggan waddanka haystaan la hadlayaa, ma sidii ma ahaanayso, waan ii sheeganaa ininka. Haddaba kolkay maanta dhacay, haddaad tallaabo qaadi weydiin, ku abshira, cadowgaygu waa ininka. Waxba nigama qaranayo, cadowgaygu waa ininka. Vote-ka yar inuu dhaco ma tadmano, vote-ka inuu khalkhalay waddanka gal ma doono, layskuma haystaba. War xukunka qofkii haysan ee haysto, laakiin dadka waxoogiya cadaaladda waxooga ay helaan, reerahan dhulka laga hoos mariyey waxooga siiya, siiya, ma dheere, waxooga siiya, soma soma. War Xasan Trabes baa ayaa nagu hoos dhintay oo ki yaraa silaagii baa arkaa oo dad oo waa dadkii wad ba kuwii ninkan la socdan wax siiya, iska daaba annakay siiya, bal kuwaa wax u qura. Ma fahatay? Inaa gaajana nagu xukumo oo nagu dilo yaad moodaysin, tolnimaa nagaga xishoonaynaa. Bisha vote-kaa un Ilaahay hana dhaafsho, khalkhal vote-ka inuu waddanka galma doonayo hana dhaafsho, ha dhammaato si fiican ilaagu dhameeyo. Laakiin ku abshira, vote-ka wixii ka dambeeya cadowga ugu horeeya een iska dhabayno waa ininka. Haddaad tallaabo qaadi weydiin, Ciise, qof kastoo Ciisaana maanta calooshu waxaaba ku haystaa, qof calooshuu taa ku haystaa. Wallaahi waan ilahi waran hadalkaa waa sidaa. Digni intaa baan ii sheegay, waa walaaltinimo, waxaan nacayo maaha, waa walaaltinimo lexjeclakaas lexjeclakinaas waxaan igu sheegay. Hadalkaygu inuu caddaadaan jecelahay, hadalkaygu inuu caddaadaan jecelahay. Insha Allah waa hadalkaygu waa iga sidaa. Kolkaa waan sugaynaa, bal tallaabadiina waan sugaynaa. Hamoodina sidii hore, dhulka sidii hore hamoodina. Marka insha Allah, asalaamu calaykum. Saa waan igu salaamay insha Allah, asalaamu calaykum.